Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweeyey:
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaara magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si ay u soo xiro shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo wiil dhalinyaro ah ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho.
Wadada xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo laga bilaabay howlgalka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 25-ka bishan ay rajeynaysa inay u gudubto wejiga labaad ee hanaanka ay uga mid noqonayso ururada bulshada rayidka ee Bariga Afrika.
Dowladda Kenya oo 10 sano kadib dib u furaysa xuduudda Soomaaliya ay kala leedahay dhinaca Mandheera iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaa la geeyey.
Shiinaha oo qaadaya qaar ka mid ah xayiraadaha safmarka ee caabuqa COVID-19.
Hogaamiyaasha Midowda Yurub oo kulamala leh mas-uuliyiinta dowladda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha labaad sanadku waa 2023. Intii aad maqasheen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ayay ahaayeen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray duhurkan warka. Saciid Cabdiraxmaan Cali iyo Maryam Cabdulla Xasan waa idiin akhrinayaan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu halkaasi u tegay isagiiyo wafdigiisaba in ay furaan wejiga labaad ee shirka dib heshiisiinta dadka dega deegaanada Koonfur Galbeed oo wejigii koowaad uu kusoo gabagaboobay halkaasi maalmo ka hor, iyadoona sidoo kale magaalada Baydhabo sidoo kale looga diyaar garoobayo sidii loo xalin lahaa labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladda amaba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo khilaaf xoogan oo muddo soo jiitamaya uu ka dhex jiro. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo furi lahaa wejiga labaad ee shirka dib heshiisiinta, iyadoo wejigii koowaad lagu heshiiyey in labada dhinac ay kala qaataan megta dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay iyo sidoo kale dadkii ku geeriyooday, dhaawacyadii kasoo gaaray dhinacyada sidoo kale iyo burburkii ka dhashay intaba. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay halkaasi ku sugnaan doonaan muddo, iyadoona shirka wejiga labaad la filayo inuu ka bilaabmo maalmaha soo socda, ayaana uu socon doonaa shirkan oo diiradda lagu saari doono wejigiisa labaad sidii lagu xalin lahaa muddada halka sanaah ee uu ku darsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo arrimaha siyaasadda ee cakiran ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa wiil dhalinyaro ah waxa ay ku dileen isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Luul Maxamuud Aadan ha inoo faahfaahayso.
Micnaha dad oday isku maqan ma fahanta baa markaas ukaan jawaabka sugaynaa waa kaas sasay wax u jiraan.
Halkani waa isgoyska Ceelgaabta. Goordhow waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed kaas oo ay dileen ciidanka AMISOM. Shacabka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumkii la dilay ayaa halkan ku dhigay banaanbax, kuwaasoo ka carooday dilka gardarada ee loo geystay wiilka dhallinyarada ah. Ciidamada ayaa waxay diideen in warbaahinta madaxa bannaan ee si dhab ah u soo gudbiyaan dhacdada halkaani ka dhacday.
Nanug dacalaa rabnaa, maxaa dhacay? Xaq ilaahaan rabnaa. Qofka meesha iska taagnaay waa ku geegeeyaa lagu dhahay. Ya inta ugu dhufta xabadda meesha iska taagnaay, maxaa haa wa wax la joojinaya ma lahan.
Waddankaanit cadaalad wax la dhaho ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa waddankaanit inuu qalalaas iyo foodo uu ka dhacsho. Dhallinyartana markaan waxaa diyaar la nahay, haddee AMISOM ahaado, ciidan Soomaaliya ahaado, Nin alaa ninkii dad ku xadgudbo waxaa diyaar lanahay inaan la dagaaltanno. Wax walba ka imaado diyaar baa lanahay inuu dhiiggeena iyo dhacaankeena uu ka baxo. Mooto wiilku waxaa lagu dilay waddaduu maraayey. AMISOMtiyaa markaasi tii wuxuu sameeyey waddadii saakii xerxereen. Asiga nin meel iska fadhiyuu ahay. Wadda wuu istaagay, cabsiyaa gashi, wuu istaagay, geesoo u baxay, xabaduu ku riday. Markaa lala istaaga oo loola hadlayna hoosuu galay. Ciidanka dowladdaa qabatay, waxay tahay in ordaa meedkii naga qaada. Anaga waxaa diyaar unahay meed ma qaadeyno, diyaar waxaa u nahay toos ina oo wada dhammaano ama aysan ahaan dhiiggiisa ninkaas xaq uu leeyahay.
Ninkaan nin Soomaaliya waxaa dilay nin oo ajnabiga dilo, Ugandees waxa la sheegaa. Marka niyo Soomaalida niyo isku tashato in maalin nuuc walba iyo siyaasad walba lagu dilo oo caqli walba loo dilo, wallaahi bilaa maalin maanta walaalkaa ninka dilay bilada ku dhaafi maayo. Ninkaas maanta nin masaakiin oo iska ahay. Ninkaan walaalkeena jidkaas iska socday, wax dhibaata qof uge hub mooto, waa nin iska masaakiin ah oo xataa duruufo badan oo inuu kusoo karo meesha nin la yaqaan muctaraf oo iska maskiin ah waan fahant in ciyaalka derbiyada ku noolaa iyo kuwa meelaha fadhiya si walba loo dilay. Nin oo waddanka caqli ma noqonays. Ninkaa masaakiinkaa wax xaqdaraa lagu dilay, jidkaasuu iska maraayay, xabadahi waxa nin isagoo xabad ku ridin inuu xabad ku dhufto nin Soomaaliya saaxib waa ari anaga naga dhex gelki maa Soomaalida. Meydkan halkaas yaa lama qaadi karo. Yuaneeskana baabuurkooda waa kaasaa meesha soo yaala, way ku dhex jiraan, ma fahamte? Aniga Soomaali haddaanay niyo aan isku tashtaniyo maalin aniga hal nolol ma cunaayo.
Waxaan rabnaa saxaaba maalin Ilaahay keeno dadka masaakiinta, maalin Ilaahay keeno mar AMISOM ay disho iyo mar ay ciidamada dowladda ay dilaan. Waxaan u dulqaadan karnaa daraad waxaan ceelasha waxa wantay ku sameeyeen. Maantana muwaadinka Soomaalida masaakiinka waxba aan galabsan waddada maray ayaa ayagoo jidka goynayay mar dhishiga u dhinteen. Madaxtooyada irideed tan ay tahay oo yani oo tan ay tahay ugu weyn meesha ay jirtaan, qof waxba galabsano masaakiin waddada maray in maalin Ilaahay keeno waddada lagu dilo, mar askariyaa dil la dhah, maalin la yiraahdo macnaa AMISOM aa dishay.
Wadankeena maalin dil inoo ka dhaca waxaas xaquuq miya? Xaquuq muliinin miya?
Ciidanka AMISOM ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxay si gardara u dileen muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo qaarkood ilaa hadda aan waxba laga qaban.
Wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa laga bilaabay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo muddo halkaasi ay jidgooyo u dhiganayeen ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo weliba kuwa dowladda ee u socdaalayay magaalada Jowhar. Waxaa intii halkaasi Al-Shabaab ay jidka u galayeen khasaare xoogan ka gaaray dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan ciidamada dowladda ay ka wadaan wadada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa waxa uu yahay mid lagu sugayo amniga wadadaasi, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay soo galeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ay ka kaxaysteen gaadiidka dadweynaha qaada ee ka howlgala magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay lacaga ka qaadeen gaadiidkaasi, ugu dambeynna ay soo sii daayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalkaasi horkacaya ayaa waxay ii sheegeen inay kaga gol leeyihiin howlgalkaasi siday uga hortagi lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee si dhumaaleysiga ku soo gala oo waddada isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad, kaasoo haatan weli ay ka wadaan halkaasi howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Deegaano ka tirsan waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa weli waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana inta badan mararka qaar dhacdo in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo galaan waddadaasi, kaasoo gaadiidka ay lacaga ugu qaadaan. Ma aan markii ugu horreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ay ka fuliyaan waddada isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad, kaasoo tiro dhowr jeer ay ka sameeyeen howlgallo caynkan oo kale ah. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 25-ka bishan ay rajeynayso inay u gudubto wejiga labaad ee hanaanka ay uga mid noqonayso Ururka Bulshada Bariga Afrika. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye, oo warbaahinta dowladda la hadla, ayaa sheegay in 25-ka bishan Soomaaliya ay rajo ka qabto inay u gudubto wejiga labaad ee hanaanka ay ugu mid noqonaysa Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ergeyga gaarka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay inay bulshada la wadaagaan faa'iidada Soomaaliya ay u leedahay ka mid noqoshada isbahaysiga Bulshada Bariga Afrika. Waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliya rajo weyn ay qabto, islamarkaana ay doonayaan inay ka mid noqdaan Ururka Bulshada Bariga Afrika.
Waxaan soo dhammaynay 12 cisho oo nala joogeen wafdi ballaadhan oo 40 qof ka badan.
Wafdigaasi wuxuu fiiriyey sida ay dowladda Soomaalidu u shaqayso iyo waxa ay qabanayso Soomaalidu. Dhinac walba waa laga eegay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca lacagta, dhinaca sharciga, dhinaca ciyaaraha, dhinaca dhaqanka, dhinacaan laga eegin ma jirto. Waxaan qabnaa kuwa iyagii la shaqaynaya, khaasatan anigu aan qabaa in ay natiijada ka soo bixi doontaa ay fiican tahay oo aan marxaladda labaad gaari doonno marka ay ku noqdaan dhulkooga. Meel fiican bay marayaan. Waa la soo dhammeeyey, laba beriyood, hal beriyood dambey joogayaan, way noqonayaan, report bay samaynayaan. Reportka ay sameeyaanna wuxuu u tegayaa wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada waddan ee isbahaysiga, iyaguna wayse sii dhaafinayaan, waxay u tegayaan toddobada waddan ee madaxweynayaashooda. Waxaan ku rajo qabnaa bishii 25-keega February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaadho marxaladda labaad. May horta guddidu labay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay 30 qof oo ka socda toddobada waddan iyo kuwa ka socda xaruntooda Caruusha. Waxay samaynayaan report. Reportkana waxay u gudbinayaan wasiirada waddamada. Wasiirada waddamadaasina waxay u sii gudbinayaan madaxdooda. Markaasaa ayaa lagu tashan doonaa waxay samaynayaan.
Soomaaliya ayaa hore u codsatay ka mid noqoshada ururka bulshada Bariga Afrika, kaasoo ay wadamo badan ay ku midoobeen. Haddii ay Soomaaliya ka mid noqotona ururka bulshada Bariga Afrika, dad badani waxay qabaan in ganacsiga Soomaaliya oo kor u kici doono.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 10 sano ah kadib waxa ay furaysaa xuduudda Soomaaliya ay kala leedahay dhinaca Mandheera. Dhanka kalena ciidamadii ugu badnaa ayaa la gaarsiiyey xadka Soomaaliya ay kala wadaagto Kenya dhinaca Mandheera. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Kenya ayaa 10 sano kadib waxay qorsheynaysaa inay dib u furto xadka ay la wadaagto Soomaaliya dhinaca ismaamulka Mandheera iyo gobolka Gedo. Waxaana arrintan aad uga shaqaynaya mas'uuliyiin kala duwan oo laamaha ammaanka Kenya ka howlgala iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, Professor Kithure Kindiki. Waxaana shirar looga arrinsanayo dib u furista xuduudan ay ka socdeen maalmihii aynu kasoo gudubnay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya ayaa sheegay in 2 bilood ay qaadan karto in dib u hagaajin lagu sameeyo nidaamka socdaalka labada dhinac, islamarkaana labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada shaqayn doonaan sidii amniga loo xoojin lahaa, islamarkaana isu socodka uusan wax saameyna ugu yeelan mar kale arrimo la xiriira xagga ammaanka. Xuduudda ayaa waxaa la geeyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo amniga xaqiijin doona, iyada oo 10kii sano aynu kasoo gudubnay aysan jirin dhaqdhaqaaq xooggan oo xuduuddaasi ka socday. In badan oo ka mid ah ciidamada ammaanka waxay qabanayeen ganacsiga ka yimaada dhinaca Soomaaliya. Sidoo kale dadka ka yimaada dhinaca Soomaaliya ayaa la qabanayay oo su'aalo dheeraada la weydiinayay, kuwaasi oo doonaya inay soo aadaan dhinaca ismaamulka Mandheera. Laakiin hadda haddii si dhab ah looga dhabeeyo qorshahan dib loogu furayo xuduudda, waxaa culays badan uu ka degi doonaa shacabka labada dhinac. Sidoo kale waxaa loo arkaa tallaabadan inay kusoo beegantay xilli xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu meel wanaagsan marayo, islamarkaana markii ugu horreysay tan iyo doorashadiisii magaalada Muqdisho maalmo ka hor uu ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Sababihii ugu waaweynaa ee dowladda Kenya ay u dooratay in la xiro xuduudan ayaa qayb ka ahayd weerarada gaadmada ah ee ka yimaada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa u yimid Kiev si ay wadahadal ula yeeshaan dowladda Ukraine, taasoo keentay ballanqaadyo ah in cunaqabatayn cusub lagu soo rogi doono Ruushka. Madaxda guddiga fulinta ayaa ku timid Kiev tareen Khamiistii, safar astaan ah oo muujinaya taageerada Ukraine. Waxaa maalmo kooban ay ka harsan yihiin sanad guuradii koowaad ee duulaankii Ruushku ee Februaayo 24-keedii sanadkii hore ee 2022. Ukraine ayaa ka niyad jabtay rajada ku aadaneed ka mid noqoshada degdega ah ee Midowga Yurub.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba dib u furi doono xuduudaha uu la leeyahay dhulka Hong Kong iyo Macau, isagoo sidoo kale meesha ka saaraya shuruudaha baaritaanka caabuqa COVID-19. Dowladda Shiinaha ayaa xuduudan xirtay ku dhowaad 3 sano ka hor, xilligaasi uu si xun u faafayay caabuqa COVID-19. Xafiiska arrimaha Hong Kong iyo Macau ee golaha gobolka ayaa sheegay Jimcihii oo maanta ah in dhammaan xanibaadaha horey loo saaray laga qaadi doono saqda dhexe ee Februari marka ay ku beegan tahay 6da, iyadoona dalxiisyada kooxda loo ogol yahay in ay dib u bilaabaan dalxiiskooda.
Guud ahaana qodobkaasi ee u dambeeyay warkeena duhur. Nabadgelyo.